Wufuuddan ka socda dalka Denmark oo ay hogaaminaysa safiirka dowladda Daanishka u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa Somaliland socdaalkoodan ay ugu yimaadeen waxay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha iyo samata bixinta dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Denmark. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlayay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, ayaa ka warramay ujeeddada wufuuddan ka socda dalka Denmark ay Somaliland ku yimaadeen iyo waxyaabaha ay kala hadleen madaxda Somaliland.
Saaka waxaa ina soo booqday oo halkan inoogu yimi safiirka waddanka Denmark u fadhiya Nairobi. Ujeeddada ka dambeysay socdaalkeedana waxay ahayd inay u kuur gasho xaaladda abaaraha iyo inaan ka wada hadalno sidii aan u xoojin lahayn xidhiirka labada dal. Waddanka Denmark waa waddamada aad iyo aad runtii inoo taageera. Saa ula socotaanbaba qayb weyn bay ka qaatay ayuu waddanka Denmark uu ka qaatay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan doonaya runtii halkan uga mahad celiyo dowladdii dadka Denmarkba sida weyn ee laxaad kale ee qiimaha leh ay noo taageeraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan aanu ka faa'iidaysanayo fursaddan aan ugu baaqo dadka reer Somaliland in inkastoo imika roobku inoo curtay, aan runtii la isdhiganin oo aan la odhanun roob baa dayo halkaasi dhibaatada ku dhammaatay, in sidii dadaalkii aynu wadnay sidaynu taakulan lahayn walaaladeenna abaaraha ku tabaaloobay inaynu halkii kasii wadno xoojino.
Ambasador Mette Kjærsen, safiirka dowladda Denmark u fadhiya magaalada Nairobi, ayaa tiri:
This time around, one of the main issues we have discussed is the drought situation. I want to say that from the Danish side, we are following the situation very closely. I had some of my staff here also earlier this week to look at how the situation is developing. We are very aware that it's a very serious situation that is affecting a large proportion of the Somaliland population.
Arrimaha ugu muhiimsan ee madaxda Somaliland aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa gurmadka abaaraha iyo sidii taakulo loo gaadhsiin lahaa bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
We have from the international community committed more than $600 million to address the humanitarian.
Dowladda Denmark iyo beesha caalamku waxay dhaqaalo lacageed oo dhan 600 oo milyan oo dollar ay kaga qayb qaadanayaan samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika.
Definitely a willingness from the side of the international community and also and especially from my country, Denmark.